Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaan darajooyinkii ciidannimo dib ugu soo celiyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo laga qaaday darajooyinkiisii iyo xuquuqdii ciidannimo markii uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud soo celinta darajooyinkii ciidannimo ee Jenaraal Cabdalla Cabdalla? Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab loo yaqaano oo fashilay sababta keentay khilaafka dowlad goboleedka Puntland iyo weliba sidoo kale maamulka dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan. Haddaba Gaagaab muxuu ka yidhi saluuga ay dareemayaan maamulka Puntland siyaasiyiinta ka soo jeedo ee ku aadan xukuumadda uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo qaabka uu ku wajahayo dowladnimada Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan? Xog faahfaahsan iyo weliba hadalka uu sheegay senatarka oo durbo saameyn ka dhex abuuray siyaasiyiinta Muqdisho ayaannu idin soo gudbin doonaa. Wasiirka wasaaradda maamulka Koonfur Galbeed u qaabilsan arrimaha maaliyadda oo faahfaahin ka bixiyey sababta ay xiriirka ugu jareen wasaaradaha maaliyadda ee maamul goboleedyada wasaaradda dowladda federaalka ee maaliyadda qaabilsan. Qodobada caalamka ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyihii ugu dambeeyey Midowgii Suufiyeedka Mikhail Gorbachev oo geeriyooday. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, senatar ka tirsan aqalka sare oo ka soo jeedo maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey saluuga ay dareemayaan maamulka Puntland siyaasiyiinta ka soo jeedo ee ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya. Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo mar soo noqday guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay hadalkan oo saameyn yeeshay. Gaagaab oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ayaa cod dheer ku sheegay saluuga haddii ay reer Puntland yihiin ay ka qabaan golaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee lasoo dhisay. Haddii aan reer Mudug nahay, buu yidhi, Xamar magac mooye wax kale oo inaga jira ma jiraan. Senator Gaagaab oo khudbad u jeedinayay waxgaradka gobolka Mudug markii dib uu ugu laabtay Gaalkacyo ayaa hadalkaasi sheegay, iyadoo sidoo kale uu soo hadal qaaday sababta keentay in maamulka Puntland ay ka soo horjoostaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madmadowga soo kala dhexgalay guud ahaan maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Saciid Deni iyo dowladda federaalka ee uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Senator Gaagaab ayaa waxa uu ka hadlay sida ay muhiim u tahay reer Puntland in ay iyaga isku tashadaan, isagoo cod dheerna ku sheegay in dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarineed lagu qadiyey Puntland saamiga dowladda federaalka ay ku lahaayeen.
Innagu haddaynu odayaalo aynu reer Mudug nahay, warbixinta keliya oo aan maanta inoo hayo waxaa weeye, war Xamar iyo dowladda federaalka ah magac mooye waxayna ka jiraan ma jiraan. Innaga waxayna ku aaday wasiiro, laakiin markii loo eego boosishinada aynu ku leenahay waana la kaga fiican yahay dhinaca dhaqaalaha haddii la eego. Dabcan wasiirro xooggan waa leenahay arrimaha siyaasadda markii loo eego, sida wasiirka arrimaha dibadda oo kaleeto oo muraayad ah Soomaaliya laga daawanaya. Laakiin midaan ka hadlaya waxa weeye dhinaca yacni dhaqaalaha oo kaleeto, meelaha adeega iyo waxay doonto ahaatee, meelaha wax ka soo bixi karaan oo ama mashaariic ha ahaatee ama dhaqaalaha kale ha ahaatee, ama lagaba yaabo in shaqa laga heli karo oo dadku ka heli karo, loo sinaan karo. Arrintaasi waxay noqotay inaan loo sinayn, inaynu wada quraacanno iyadoo ayan jirinin wax dhibaato ah iyo xaalad aynu ka hadlayno oo gaara ayan jirinin, laakiin un salaan Iyo markii dadku isu yimaado in la iswarwaraysto keliya unbaa shirku ku koobnaa. Dhowr maalmood baan anigu magaalada joogay. Run ahaantii arrinta tan halkaa inaan isugu nimaadnana odayaasha qaarkood baa igu dhaliyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin haddii aan kaftan ku daro, labadii oday oo igu dhaliyey arrintaa labadiiba ma imaanin, labadiiba shirki waa ka maqan yihiin. Waa waxyaalaha dadka marmar aad kula yaabaysid bay ka mid tahay. Sababay hadda u maqan yihiinna ma aqaan, laakiin sababtu xan baa la ii sheegadoo mikrofoonka ka sheegi maayee, si gaaraan u sheegi doona haddii Rabbi idmo.
Senator Gaagaab hadalka ka soo baxay ayaa imanaya iyadoo sidoo kale dowladda federaalka aysan wax wara ka soo saarin wadahadalladii ay wada yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo dhowr maalmood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in maamulka Puntland ay ku cadaadisay Madaxweyne Xasan in uu qabto kulan ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyada si loo gorfeeyo arrimaha laga tabanayo dowladdiisa. Puntland ayaana martigelinaysaa shir guud oo u dhexeeyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo ka dhacayo gudaha magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nuugaal. Kulankani ayaa lagu go'aamiyey wadahadaladii magaalada Garoowe ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Wararka ayaa sheegayaa in shirkan uu furmayo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada diiradda lagu saari doono xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan howlaha horyaallo dowladda cusub iyo weliba sida ay u wada shaqayn karaan labada dowladood ee dowladda dhexe iyo weliba dowladaha maamul goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Wararka qaar ayaa sheegayaa in shirkan lagu soo hadal qaadi doono madmadowga soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dowlad goboleedyada ay hordhigi doonaan arrimaha dowladdiisa ay ka tabanayaan iyo haddii uu doonayo inay la shaqeeyaan arrimaha ay muhiimka tahay in uu saxo, kadibna ay sii ambaqaadaan si wada jira in ummadda Soomaaliyeed lagu adeego. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sarreeyo guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidannimo ee uu ku lahaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Madaxweynaha ayaa digreetadan u cuskaday qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku saleeyey xeerkan madaxweyne sharciga dhismaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka soona baxay sanadkii 1970kii. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qaatay go'aankan kadib markii uu codsi u soo gudbiyey sarreeyo guuto Cabdalla Maxamed, sidoo kalena uu eegay muhiimadda ay leedahay in dib loo soo celiyo xuquuqdiisii iyo darajooyinkiisii ciidannimo si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada dalka. Xeerka madaxweyne ayaa dhaqan galay shalayto oo taariikhdu ay ahayd 30-ka bisha Agosto, markaasi oo madaxweynaha uu saxiixay. 15-kii bishan Agosto ayuu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidani oo kale Jenaraal Saadaq John dib ugu soo celiyey darajooyinkii ciidannimo iyo xuquuqdii uu ku lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Labadan sarkaal waxaa hori darajooyinka uga xayuubiyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dib u buriyey go'aankii Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka kala wareegay. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay sababta keentay wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada in xiriirka iyo wada shaqayntii ay la lahaayeenba ay joojiyaan wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa maamulada joojiyey wada shaqayntii ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ayaana sheegay sababta rasmiga ah ee keentay inay hakiyaan wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda dhexe. Wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen Oo ka mid ahaa shanta wasiir ee war-saxaafadeedka ku saxiixnaa ayaa sheegay inay hakiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka kadib khaladaad ay ka tabanayaan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka. Waxa uu sheegay in wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka uu ku dhaqaaqay tallaabooyin dhowr ah, kuwa oo horseeday inay joojiyaan wada shaqayntooda. Wasiirka maaliyadda federaalka ayuu ku eedeeyey in shaqooyin u baahnaa in lagala tashado maamul goboleedyada uu keligii ku dhaqaaqay iskuna koobay, waxaana intaasi uu ku daray in wax tixgelinna xitaa aysan ka helin wasiirka cusub ee dowladda federaalka, taasina ay keentay inay joojiyaan wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalka. Ma jirto weli wax wara oo ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan go'aankaasi. Ugu dambayntiina, daawadayaal, hogaamiyihii ugu dambeeyey ee Midowgii Suufiyeed ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 91 sano jir, waxaana sidaasi ku warramay wakaaladda wararka ee Ruushka. Mikhail Gorbachev ayaa geeriyooday habeennimadii xalayto iyadoo uu ku jiray isbitaal ku yaallo magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Gorbachev oo xukunka hayay 1985-tii ilaa 1991-kii, islamarkaasina gacan ka geystay inuu sare u soo qaado xiriirka Maraykanka iyo Ruushka, ayaa ahaa hogaamiyaha keliya ee ka nool dagaalkii qaboobaa madaxdii joogtay. Waxa uu inta badan 20-kii sano ee ugu dambeeyey bannaanka ka joogay siyaasadda, waxaana uu marmar si naadira ugu baaqi jiray dowladda Ruushka iyo Aqalka Cadba inay hagaajiyaan xiriirkooda oo gaaray heerkii dagaalkii qaboobaa kadib markii Ruushka ay ku darsadeen Kremiya 2014-kii kuna duuleen Ukraine horaantii sanadkan. Xiriirka kala dhexeeyo Madaxweyne Vladimir Putin ayaa mararka qaar ahaa mid adag, ha yeeshee hogaamiyaha Ruushka ayaa sheegay inuu ka xun yahay geerida ku timid hogaamiyihii hore ee Suufiyeed. Gorbachev ayaa sanadkii ugu dambeeyey noloshiisa waxa u dhexaysay isbitalka iyo weliba guriga, iyadoo xaaladiisa caafimaadna ay sii xumaanaysay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.